Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii oo toos idinkaga imaanaya xarunteeda koowaad ee magaalada Nairobi. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa la sheegayaa in qoysas badan ay guryahoodii ka barakaceen fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle dartii, iyadoo oo maanta guud ahaan magaaladuna ay tahay mid ay saameeyeen arrintan oo goobihii ganacsiga la sheegayo inay xiran yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne waxaa inoo soo diray waryahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale oo inooga soo warrama Beledweyne.
5 bilood gudahood waa fatahaadii labaad ee ku dhufata Beledweyn. In ka badan 13 cisho ayay dadka Beledweyn iyo guddiga ganacsatada Beledweyn waxa ay wadeen dadaallo lagu xirayay biyaha, laakiin taas ayaana midho dhalin, waxaana taa beddelkeeda saaka ay biyaha buuxdhaafiyeen guud ahaan magaalada. Waxa ay jareen isticmaalka wadada laamiga ee isku xirta xarunta maamulka iyo deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyn. Mashquul xoogan ayaa laga dareemayay wadada, maadaama ay dadka ka cabsi qabeen in ay adkaato isticmaalkeeda, maadaama ay biyaha yihiin kuwo sii xoogaysanaya marba marka ka dambeeyo. Xaafadaha Xaawo Taako, Kooshin iyo Howlwadaag ayayna dadka intooda badan ka barakaceen markii ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga uu sameeyey. Qaar ka mid a bulshada Beledweyne ayaa ka hadlaya fatahaadda iyo saameynta ay dadka ku yeelatay.
Magaalada Beledweyne haddii aan xaaladeeda guud ka warbixinno, magaalada biyaha waxay u saameeyeen si aad u adag. Biyuhu waxay imaadeen shalay magaalada, biyihii kore guurtida ayaa imaaday. Wax yar gudahoodna magaalada way la wareegeen gacan ku-haynteeda. Marka biyaha guurtida way imaadeen, dadkiina dhammaantood magaalada bannaankeeda ayay jiraan. Saamayn xoog badanna marka asagaa way samaysteen. Dad yar oo ku haray magaalada hadda ayaa cagaf iyo nin kastaba karaankii uu ku baxayaa. Marka magaalada ka soo bilow Nuurxawaad ilaa meesha loo yaqaano magaalada gudaheeda Cimiloos, intaas biyuhu way siman yihiin.
Walaahi dhammaan magaalada biyuhu waa saameeyeen. Inta badan wax yar oo qaliila moogi, inta badan waa saameeyeen. Ha ahaatee ganacsigu waa xiran yahay, baabuur xamuula ma soo geli kariyo, baabuur mataqaanahay adeeg oo magaalada u doonana sooma geli kariyo, qof luga bisaa lagu haayo maahan. Magaalada inta badan biyihii waa la wareegeen, gacan kuhaanta biyaha ayagaa la wareegay magaalada.
Ganacsi ahaan sidee ugu saameeyeen sanad gudahood laba mar fatahaad ay dhacdo?
Si aad oo weyn u saameeyeen. Mar kasta ganacsi waa aaday u saameeyaan. Ha ahaatee baqaaradii raashinkii, kaalmihii shidaalka, wixii dhamma waa ku xiran yihiin. In badan biyaa galo waa laga xirxiraa, in badan mataqaanaa biyaa la wareegay, in badan khasaare badanaa yimaado. Inta badan waxa waaye biyuhu waa saameyn aad u weynay ku yeeshaan biyaha magaalada.
Wallaahi kulley meeloo dhan waa soo mareen biyahan, beero, jid, waddo, xaafad, wax walbo dhan waa soo mareen. Haddayna ku cusub yihiin oo magaalada hadda inay laamiga ka dhacayaan wax dhan maraya waa u jeednaa. Marka aad bay u badan yihiin biyuhu, waa ziyaado aad.
Waxaan ugu baaqaya horta shacabku inuu digtoonaadaan. Alxamdulilaahi, marka waxqabadkii aan soo qabannay haddana dadkii waxaan u sheegaynaa oo dadka reer Hiiraan oo dadka magaalada Beledweyne waxaan u sheegaynaa in ay digtoonaadaan, ay biyaha ka digtoonaadaan, ay meelaha godka ay ka guuraan. Magaalada biyuhu waa soo galeen. Dadka waxaan tusaynaa awoodda biyaha intaan celinaynay. Biyuhu waa naga soo baxsadeen.
Xuseen Cabdijimcaale, barnaamijka Argalka RTN, Beledweyne.